Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay xabaalaha Saadada loo yaqaano oo ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada Berbera, gaar ahaana xeebta Batalaale. Xabaalahani runtii lagama hayo taariikh rasmi ah oo si toosa loo sheegi karo, lo odhan karo waqtigaa ayaa lagu aasay qofkii ugu horreeyey, balse waa xabaalo qarniyo badan lagu soo aasayey quruumo iyo dad kala duwanaa oo iyagu ku noolaa magaalada Berbera. Dadka qaarkoodna waxay sheegaan dadkan Saadiyiinta la yidhahdaa inay ahaayeen dad runtii waddamada bariga Afrika diinta Islaamka ku fidinayey oo magaalada Berbera waqti waqtiyada ka mida deganaa. Habka ay dadkooda markaa u aasi jireen amaba ay u duugi jireenna ay ka duwaneed habka ay Soomaalidu u duugaan. Oo waxaad arkaysaa xabaashan iminkaan barbar fadhiyo iyo baddu inay isu jiraan ilaa dhowr tallaabo, isla markaana qofku uu halkan ku aasan yahay. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya. Waxaa xusid mudan in xabaasha goobaha loogu talagalay ay dad gaari aqaanaan oo lagu qodo waxyaaba iska fudud, qaarkoodna gacmaba lagu qodo. Waxaa la sheegay in meelaha qaar aan xabaasha laga qodi karinba oo markiiba aad biyo gaadhayso. Haddii halkaasoo kale imika aan qodo, inay biyuhu markiiba aan taabanayo ilaa dhudhun haddii aan qodoba. Balse dadka qaar aqaana ee xabaalahan dadka ku aasa, oo inta badan u badan dadka Carabta ah ee ku dhaqana magaalada Berbera, in ay gaadhi karaan dhul hoose oo fog ay qodi karaan oo haddana qallalan. Waa waxyaabaha mucjisada ee ay xabaalaha Saadadu gaarka u leedahay. Dad badan oo Soomaaliya oo kala duwan iyo dadka Carabta ah ee ku dhaqan magaalada Berbera ee ku noolaa qarniyadii magaranaysa dee ugu dambeeyey, intooda badan halkan baa lagu aasaa marka ay geeriyoodaan. Alla naxariis jannaha ka waraabiye. Abwaan Jaamac Saleebaan Tubeec oo muddo dheer magaalada Berbera ku sugnaa ayaa bal waxa uu inooga warramaya xabaalahan Saadada iyo waxyaabaha uu ku ogyahay. Laftigiisu waxa xusid mudan oo uu ka soo jeedaa Jaamac Saleebaan qoysaskii halkan qaarkood lagu aasay.
Waydi salaamaya iyo dee TV-geena qarankaba. Marka dee Berbere waan ku dhashay anigu. Hooyadiina Bulxaar bay ku dhalatay. Bulxaarta.
Ayay ku dhalatay.
Ha, awowgey waxaa la odhan jiray Cumar Saalim Cawad Cabdalle Almaxsani, Maxaasin qole la yidhaaho oo iminka mukullad dalka la yidhaaho madaxda xukunta ka mid ah, dowladda xukunta ah, Maxaasin baa la yidhaha, kuwaasuu ka mid ahaa awowgey. Dee waktigaa dowladda kamay jirin dhulkaasi, boqorraa xukumi jiray.
Waa Yaman.
Ha, Yamanta dee Mukulla iyo Xadramood iyo.
Marka adiga Yamanta abti ku ahba?
Aniga kuwaas Maxaasinkaasay hooyaday ahayd. Bulxaar buu odaygu ka soo degay. Berbere dambay jirin berigaasoo Bulxaar ba magaalo ahayd. Halkaas dabeeto halkan xabaalahana iminka inaga dambeeya waxaa la yidhaha Bandar Cabaas.
Adiga kamardeegi waay.
Ha, Bandar Cabaas baa la yidhaahaa. Magaalada Berbere la yidhaha Bandar Cabaas baa la odhan jiray. Boosaaso waxaa la yidhaha Bandar Qaasim. Takalsheese waxaa la yidhaahaa Bandar Beyla. Xeebahaasoo dhan dadkii xukumi jiray baa loogu magaca daray. Markaa sidaasay ahayd. Aniga waxaan markaa awowii ahaa odaygaas aan ku sheegay, Carabta madmadoowe Xadramood ka timaada ayuu ahaa.
Abtiga aan awowga.
Awowgay hooyo.
Hooyadaa dhalay.
Haa. Dee hooyadiina waxay ahayd dee qof ku dhalatay Berbere oo Maxay ku dhalatay Bulxaaro, ha, Yamanun bay ahayd.
Reer Yaman. Adiguna Berbera ku dhalatay?
Ha, Maxamed Saleebaan Tubeec wuxuu ku dhashay Laalays. Marka koritaankaygii iyo waxbarashadeydii iyo hore iyo Berberay ahayd. Marka Xabaalahan Saadada waa la siyaaran jiray sanadkii walba, Carafada bisha la yidhaaho maxay ahayd, Safar ayaa la siyaaran jiray.
Imseed Berbera ku dhalatay?
Dee imika wixii ma jiraan.
Maxaa taariikhaysa xabaalahan Saadada maanta taagan?
Dee waxaa lagu yidhaahaa Bandar Cabaas. Cabaaskaas waxay ahayd nimankanu nimankii diinta fidinayay. Waxay ka soo degeen ilato, waxay ka soo degeen Tojora, xeebtii Berbere, waxay soo mareen Jabuuti, tii Saylac bay ka soo degeen, halkanay ka soo degeen ilaa bariga, sidaasay xeebaha u raaceen, magaalo ma jirine. Markaa dee halkan waa iyaga waxa weeye intii kaga dhimatay halkan Saadadii ha diinta fidinaysay loo soo dhiibay, diinta loo soo dhiibay ayay ahaayeen.
ayaa lagu aasay. Soomaalidana markaa deganidna waa ku dayato, waa lagu aasay.
Soomaaliduba Berberedba halkanay ahayd, halkaas bay ahayd imika.
Badda dhinaceeda.
Ha, badda dhinaceeda waxaa ku yaalla halkan xabaalo. Xabaalahaas dee lagu aasay Hindidii iyo Carabtii iyo dadkii hore dhan, ilaa hadda waa lagu aasaa dadka. Halkaa xabaasha agteeda markaad qodo waa biyo baddii. Xabaasha gudaheedu waa aqal, dabool bay leedahay. Lafahii horuba xaggaa loo riixa, meydka waa la dhigaa. Waa guri dhan. Halkaa xabaasha gudaheedu biyo ma laha, mana qoyana. Halkaa xabaasha dhinaceeda haddaad qodo, biyihii intan la eg baad ugu tegaysaa. Waxaa la yidhi halkaa iyo meel Suuriya ku taalla oo saaxil Falastiin la yidhaaho ayaa isku mida baa la yidhi, iyaduna caynkaas.
Xabaalahan, Jaamacow, adigu goormaa kugu horreysad galo?
Dee xabaalaha dee waa u ganacsaday iyagoo ku aasan meesha.
Waay, oo dadkan lagu aaso.
Iyadoo lagu aaso de. Ilaa waxaa u dambeeyey, Allah yarxama saaxiibkeen, ninkii Saalim la odhan jiray, caanka ah reer Berbera.
Saalim Cubeyd, Allah yarxamo.
Saalim Cureeb ayaa u dambeeyey. Hindidii ilma cabo cariish oo carabtii oo dhan, wixii dadkii halkan ku dhintay halkaas.
Inta reer Berbera waa lagu aasaa. taa waynu isla ognahay.
Ya intii
Adigu weli cid ma ku aasay, Jaamacow, halkan?
Anu may kuma aasin.
Waay.
Nin baa ku aasin, haa, midaan aynato ilma adeer ahayn ayaa ku aasin oo la odhan jiray Rashiid Axmed, in Axmed Cali la odhan jiray. Oo wuxuu la shaqayn jiray kuwan carabta iyo hindida iyo wuxuu ahaa qolyaha baabuurta ka shaqaysa. Marka iyagii baan halkaas ku aasina.
Xabaalaha waad aragtay markaa la qodayo meelaheennaa kale, qalab badan baa lasoo urursadaa, dhulkaa la jaraa. Kuwan sidaa loo qodaa?
Daboolkuun baa laga qaadaa.
Haye, saa looga qaadaya.
Meydkii hore lafihiisiyo halkaa yaalla ayaa ba la riixa, waa qol dhan, waa aqal dhan, waa la riixaa un maqsinkaas weeyaano. Dad baa yaqiino, ilmo cabo cariish ba u dambeeyey wixii yaqiinay dadka reer Berbereer, odayaashii malaa way
Marka halkan naga hooseysa markaa dabool ma imka la iska qaadaya, waa lagu aasaya qofka.
Waa lagu aasaya qofka, waa la dhigayaa uun, waa meel sidoo sibir aad moodayna sibirsan tahay, dabool bay leedahay sibira ummadihii hore dhigeen.
Waay, oo markaa ilaa imika koonaha shishe waa sidaasun.
Waxa wax xabaalo, wax xabaalo wey, waa yaro daboole ciid baa.
Dadka qaarkood, Jaamac, waxay sheegaan beeray meeshanu si rabbaaniya isaga samaysanto oo ay dhagax shacaabiya.
Shacaabi ma aha, waa ciid xariir ah oo nadiif ah, mana qoyaan. Baddiina waa tan halkan xabaasha dhinaceeda haddaad qodo, waxaan kuli waa biyihii. Xabaasha gudaheedina waa qallayl, waa cilmi Ilaahay.
Waa cilmi Ilaahay.